Qodobka waxaan kaga hadlay cilaaqaadka inaga dhexeeya innaka iyo Imaaraadka, heshiisyadaynu gallay innaka iyo DP World iyo heshiisyadaynu gallay innaka iyo dowladda Imaaraadku ayaan kaga hadlay. Waxaa halka runtii aan ka waadixiyey in heshiisyadaynu gallay ay qaybun ka ahaayeen innaka iyo iyaka oo cid saddexaad aanay jirin uu inagu weynaysay arrinkaa sidii ma taqaannaa ku jirtay social media ayaamahanbaba. Arrinkaas runtii waa arrin waadixa weeye, waayo cid kale oo saddexaad oo awood u leh inay heshiisa ka gasho amuuraha Somaliland runtii ma jirto. Runtii waxaan rajeynayaa inay mataqaana dadka u waadixiso hadalkii uu dadka u waadixiyo, u caddeeyo mowqifka Somaliland iyo nooca heshiisyada aynu gallay innaka laftigeenu mataqaana, oo aan rajeynayo runtii inay noqdaan kuwo innakana faa'iido inoo leh dhinac walba marka laga eego, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda, dhinaca istiraatiijiyadda, gobolka laftigiisa runtii faa'iido u leh oo guud ahaanbaba innaka maxaa idhahdaa ciddaynu heshiiska la gallay iyo gobolka labada dhinacba maxaa idhahdaa badda cas. Wallahi dee cid kastoo arrin noo timaadaba arrinka noo yimaadaan waynu leeyahaynaa, haddii faa'iido inoo leeyahayna de waynu qaadanayna, haddaanu faa'iido inoo lahayna dee qaadan mayno, wax walba dee kafad baynu saarayna. Runtii waxaan doonaya inaan waadixiyo shakiga laga muujiyey social media iyadoo la soo xiganayo hadalkii wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka ee odhanayay maxaynu jiray tafaahum amba inuu jiray ka qaybgal heshiisyadaynu gallay uu ka qayb gashay Soomaaliya amba madaxweynihii hore Soomaaliya uu ka qayb galay. Annaku intaanu ognahay cid kale oo ku jirta heshiisyada oo aan ahayn labadeena daraf ma aanay jirin. Meel kaloo saxeex saddexaad uu runtii uu ku qoraa oo la saxeexayay runtii ma aanay jirin. Arrin buu ahaa labadeena inoo dhexeeya. Heshiiskaanu gallayna waxa weeye waa mid labadeenaba inoo danaynaya, waa heshiis daneed weeye. Marka in sidaa lagu kalsoonaado loo ogaado ayaan runtii aan doonaya.